Maantana erey sax ama erey adiga kuu qabsooma ama erey adiga kugu haboonna ma ahayn. Adna makuu qurux badno inaa media soo gasho oo ku oydo.
Abuuciila ay dila dadkii dhanaa waxay iisoo dirayaan Beenta uu iga sheegay iyo ceebtu suuqa ii gelinaya.
I know. I know. Amiishe, maanta waxaa tahay adaa eh, waxaan ahayn cid kaa dhigi mayso. Waxaa adiga tahay waa tahay, waxaa cid kaa dhigayso oo Ilaahay abuurta ma jirto. Maanta ani si kasto intaan live usoo fadhiisto, gabadh aan ku dhaha sharmuuta, gabadha sharmuuta waay, si walba aan u dhahaayo, haddaysan ahayn dee waa gabadha dee mataqaanaa waxay kasoo qadaysaan waxaan waxba ahayn, mogtahay? Adiga gabaraa tahay, ereygaas wuu ku dhibayaa, wana xanuun badan tahay. Qofaa shala soo dhaweeday oo walaalkaa ah oo garab u noqotay, maanta inuu yidhaahdo gabadhaasaa waxaas waxaas ku sameeya, asagoo nin rag la dagaalamayo, adiga ku mataqaana hub ahaan kuu adeegsanayo, ma qurux badna. Anu in adeerkaya mana ku taageerayo dulmi. Kuwa badan waxaan arkaya calan Puntland u saaran yahay oo dhahayo ninka ka dhac, anaa wasta ninkii idinkabo nin ku taageer amaan walba ka dacwoodaa. Taasna cidna uga mataqaana, cidna uga examaaya. Amiish waa naadirtii weye, mana ka kaftama ani, wax walbana ayadaa igala weyn. Amiish, inaad cadow waa leedahay, dad badanaa kugu hareereysan, dad badan oo cadow waxaa jiro waxaan mataqaana la duduubaayo ama beri ka maalin gabdho markaa isdagaashaan ay mataqaanaa kugu adeegsanayaan. Haddii ninkaas ku caayay, anaa in adeerkiisa anaa kaa raaligelinayo, xaal iyo xumeen ba anaa diyaar leh. Soo ana in adeerkii miihi, soo nin majeertayna miihi, soo ereygaa kuguma dhihin yaa. Asagana wuu kuu imaanayaa oo wuu isgaran doonaa qaladkuu gala, public apologize wuu soo bixin doonaa. Ya hadduu nin rag yahay, uu majeerteenka xalaasha ah yahay oo laandheere yahay, uu dadkii la garanayo ee la yaqaano yahay, ya inuu public imaado apologize ergaas nuu kasoo bixin doonaa. Intaasna soo mahan, anaa ina adeerkii eh, anaana matalo. Ina adeer macaan, ereygaasni uma qalantid iyo wax u dhow iyo wax lamid eh, anaana kaa raaligelinayo. Jabre eh, nin majeerteen eh, ma fahantin adeer? 114-ta ku raali noqo. Waxa in lagu yirahdana uma qalantid, waxa inuu qof nin dhalinyaro shalay soo dhaweydana kugu aflagaadeeno uma qalantid. In adeerteenaa tahay. Weligii allihii Amiish erey qaldan nolosheeda igumaysan oran maalinna, anigana Amiish erey qaldanna kuma oran, because of Amiish waa qof wanaagsan, ixtiraam badan, akhlaaq leh, guri wanaagsanna kusoo kortay, tarbiyad wanaagsanna leh. Dadka miidiyaha jooga, gabdhaha miidiyaha joogana Amiish lamid ma ahan. Gabdhaha caaytama maaha, gabdhaha ragga caaya maaha, gabdhaha dadka hore carara maaha, gabdhaha ragga ka dambeeya, ragga mataqaanaa aflagaadeeyo oo wax walba ku tilmaamana maaha. Markhaatina waa ka tihiin Soomaaliya, maragna idinkaa ka eh. In adeer waa kaa raaligelinayaa, 114-ta ka raali noqo. Waxaa sameysaa shaydaankan iska naar. Waxaa waxba maaha. Dad baa inta la dila laga tagaa, dad baa inta wax dad baa inta kufsaday kasii nool maantay oo ana kaa raaligelinayo. In adeer, haddaa in adeerkaa ahay oo ii qabsoomayso oo walaalkaana ahay, lifekana xer, noloshaadana wado, halkaan ugu bax. Haddaa in adeerkaa ah oo mataqaan ii ixtiraamaysid, shaqadaadii noloshaada raaco, iskaga bax meeshaan. Wabillahi towfiiq. Cid dambena ha soo qaban, cid dambena hala tashan. Haddaa in adeerkaa ah waaye.
May, runtaa waaye. Is just waxaan u sheegaya ninkan inuu, maxaa la dhahaa, uu wuxuu wado ay been tahay. Haddana waxaa kasii daran ogaadeenka aniga isoo caynayaan oo ay dhahayaan ninka adaa noo jebisa. Aniga maxaan ku jebiyey? Ilma adeernimo haddaan qof ku soo dhaweeyey, Jabrow, maanta gabar in adeertaa magaala hadday kugu soo dhaweysay, maxumaata amaanta isku dhacay? Weligay weligay Sharma Boy walaaltinimo le u qabay, ilma adeernimo le usoo dhaweynaya, ma garata? Halahaas hadduu maanta ay dadkan igu caynayaan, aakhara waxaa soo dhow Ramadaan.
Gabar qabiil ma tihid bo.
Aakharo.
Gabar qabiilba ma tihid. Fiiri, fiiri, ha gabar qabiilba ma tihid. Fiiri, maanta Amiish la dhihi maayo reerkeeda ku koobantahay Ogaadeen waa la dhihi maayo. Amiish waa gabar Daarood, waa gabar Soomaaliyeed. Daaroodna waa kuu siman yahay, tolkaana waa kuu siman yihiin. Siday hadda tolkaan kugu siman yihiin ha kugu sinaadaan, laakiin dadka kala baro Amiishay, kan xun ee biri lagu adeegsan karo iyo kan wanaagsan kala baro.
Sharma hadduu kusoo raaligeliyo, banaankaas kamar, wax dambana ha ku darsan, salaanta muslim ha ka qaadin, because of waa ninka ceeshka aad gacanta isla geliseen oo aad guri u koraysay oo noloshiisa isugu hagaajisay oo tir inaad cuni, cab, seexo, oo maantana kusoo caayay. Inaad raalli kama nihin, anigana kuma raacsani, dadka ku taageersanna ma ihi, dadka qabiil duulaan ku ah na ma ihi, reerna duulaan kuma ihi. In adeer macaan 114-ta raalli noqo. Anoo nin Majeerteen ah oo ninka in adeerkii ah aan raaligelin ka bixiyey hadalka uu yiri. Cid kaloo u hadlaayo oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Wixii kugu dhacna way kugu dhaceen, lifena ha ku ooyin, noloshaadana mataqaana raacaa baayo. That's it.
Maya, ciil, ciil, ciil baa iga qabtay, ciil. Waxa dadoo isoo caynayo waa naxay aniga markaa saa kasoo nac, waa naxay wallahi inaa cay in maanta cay anili. Aniga qof qalbi fiicana waanay aragtay, qofka yaqaana yaqaana. Weligay qof aan saaxiibanahay ma xumeynin, ma garat? Haddii maanta qofka asxaab war qabiil xataa ani qofku ma fiiriye, qofka walaaltinimo iyo weji qofka isku hayno lagama yaabo inaan xumeeyo, ma garata? Laakiin aniga mar walba qof dadka asxaabta ala noqda ayaga ay xumeeyaan, laakiin hortooda ka helayaan, ma garate? Waxaa garata maha haddii maanta nin been iga sheegay cirku ku jiro, hadduu been iga sheegana ma arkino, asaa hortiisa ka helaayay. Gabdhuu dhalay, xaas wuu soo lahaan jiray, hooyuu leeyahay, berri naa wuu guursan karaa, hortiisu ka helaa, ma garatay? Aakharana
Ninkaa mustaqbalkiisa waa u dhamaatay. Yeri.
Hadduu xataa uu maanta uu dhinta xataa weliga inaan cafinayn ani hadduu 10 mar xataa
Yeri. Mustaqbalba ma lahabo. Fiiri, mustaqbalba ma lahabo. Nin intuu cabay life iska soo galaya asagoo caan oo maantay 100 malaayiin Soomaaliya leader u ah oo hormuud u ah, waayo future ku leeyahay maxay tahay? Ninka asagaa mustaqbalkiisa gacantiisa ku toogtay, asagaa bistoolad soo qaato isdilay. Hana u qaban in adeer maanta ninkaana ka ooyeysid, asagaa gargaar u baahan. Ma fahmaysaa? Abaalna ma laha. Anaa shalay tolnimo ugu dhawaa u hiilinayay oo nafta agdhigayay oo reer walba ula dagaalay dartii. Ninkuu soo caayay anuu ahaa. Aniga asaguna weli is salaamin, salaa is dhihin. Qabiil muxuu sheegaa? Muxuu taraa qabiil?
Raxma.
Anaa ugu dhawaa dad, anaa ku dhiman jiray, anaa ku ag dhiman jiray. Waraa anaa Ilka Casa dartii hooyadii u caayay, anaa cid walba dartiis u caayay. Maanta maxaa ugu hiilin lahay ani? Maxaa ugu hadli lahay? Ya, maxaa ugu hadli lahaa maanta ani? Waqtigaa dadka kala baro. Aniga ninkaa mar horaa bartay, wejigiisana waa soo arkay, qofku yana waa soo arkay. Waa danaysta, danaysta dhalay, makhnuud eh weliba. Anaa hadda ku leh faa'iidana ma lahan, tolnimana ma yaqaano, majeerteenimadan oo maanta ku qaraabanayane, wallaahi oo billah oo tala uusan kala jeclayn. Maanta soo mataqaanaa af Majeerteen soo ku caaya mahay dad niyo asagii Ilka Case hadday israasanayaan, laba ninoo dhalinyaro oo ilma adeer waaye, ha is caayaan, ha is aflagaadeeyaan, laakiin gabdhaha ireeraha laga dhex saaro.
Dumarka, haa, dumarka mar walba dumarka waxay ka dhigtaan xabad.
Listen. Listen, laba ninoo Majeerte, laba ninoo Daaroodaa tihiin. Ilka Casow magaca Ogaadeen dhig, Sharma Boyow magaca Majeerteen dhig. Laba nin oo isla eg, isku magaalaa joogtaan, haddaa gacan isla gaaraysaana gacan isla gaara, haddaa isdilaysaan idinka isdila. Sida shalay ay iskugu soo gabyeyseen iskugu soo gabyo, fankiina heesihiina dadka ku caaya. Maxaa ummadda tartaan? Maxaa kusoo kordhisan Daarood maanta? Maxaa kusoo kordhisan? Hal waxa uu maanta Daarood kusoo kordhisan ma jirtaa? Maanta idinka Daarood mataqaan, midna Majeerteen fuulay, midna Ogaadeen fuulay, maxaa kusoo kordhisan? Ana gabar mataqaana heblaayo candhadeeda, candho kuusey, candho taraabay, qurux badaney, baaga buluugan. Ma baaga buluugan aan kugu hiilinaya ani? Shalaan kugu hiilinaya baaga buluugane iyo bisbi iyo bac kasi iyo shalaan kugu hiilinaye. Ma bac kasi aan kugu hiilin habeenay maalin? Ma dad baad caawidaan? Ma dad masaakiin oo Soomaalida dhibaataysana wax tartaan maalin? Ma hooyo dhibaataysana maalin ka farxisaan? Intaasaa lacag samaysaan YouTube-ke, intaasaa xalfado samaysaane. Niow, nin walbo magaciisa ha fulo. Ilkacaas inaad adna magac Ogaadeen dhig, Sharma Boy adna magaca Majeerteen dhig. Laba ninoo Majeerteena oo Daaroodaa tihiin, isgala, isku soo raaba, iscaaya sidaa shal isku caysan isku caaya. Magaca reeraha hala dhigo, gabdhaha la caayayana ka dhex saara meesha. Intaasoo kusoo gabagabeynayaa. Ina adeer macaan, adna guuleyso, sharafaa leedahay, qof qiimo badanaa tahay.
Qof laandheeraa tahay, in adeerteenaa tahay, hadalkaana iyo wax lamid iyo gafkaasna midna mataqaana uma qalantid. Lifekaana iska xir, adoo faraxsan ilanta iska titir. Waxaan waxay sheegeen waxbaa ka soo qaadin, waa cabtooy weeye. Hore u soo cabay macaanta. Asalaamu calaykum.
Hay walaalkay macaan, waa iskaga baxaya.
Haye.
Hay.
Cid kalena soo qorin, please. Dadkan way ku faqfaqayaan, mar kale ooyeysa. Ka bax meesha inaad macaan, hurdaa laga soo kiciyo wallaahi.
Haddaa ka baxaya walaahi.
Wabillahi.